Suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo xoolaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan maalinimada Sabtida waxaa ka jirta saxmad iyo mashquul aad u xooggan. Waxaa la keenaa noocyada kala duwan ee xoolaha sida geela, lo'da iyo ariga, waxaana bulshada maalinkaas ay u tahay maalin dhaqdhaqaaq ganacsi oo aad u weyn. Xoolaha halkan lagu iibiyo oo isugu jira noocyada kala duwan waxaa laga keenaa dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyadoo xoolaha qaar masaafo dhaadheer la soo geliyo oo dhowr saacadood ay soo lugeeyaan. Waxaan maanta la kulanay qaar ka mid ah bulshada wax iibsanaysa iyo kuwa laga iibsanayo gudaha suuqa weyn ee ku yaala degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana aan weydiinay dhammaan xoolaha halkan lagu iibinayo iyo qiimaha la kala siinayo. Aynu ku bilownay dadka iibsanaya iyo kuwa laga iibinayo xoolaha geela iyo arigu waxa ay sheegeen in roobabka ka curtay gobolka iyo sidoo kale nabadda ka jirta deegaanada badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay sababtay sare u kac ku yimid qiimaha la kala siisanayo geela iyo sidoo kale ariga.
Nabad dabadeed suuqa geela waa kana, waa tuuriyaho, waad u jeedaan. Waxaan kaaga sheegayaa marka in neefka suguntadaahu oo 400 joogo, neefka birimadaahuna uu joogo 1000 lacaga, neefka oo dhaxano uu joogo 600, 500. Haddaan siirka geela kaaga warraman, waa noocaas u yaalla. Ergaa soo heri. Birimadiisu waa 70, 80, 40, 30-na waa u hoosaydaa. Lo'na kama warhaayo, anigoo ma tegin. Warka waxta run laga sheegaa la rabaa. Marka siirku saasuu u yaallaa, ku soo dhowaadaha, wabilaahi towfiiq.
Geela siirkiisa sanadkii hore sida uu ahaa uu ku bilowday iyo siduu hadda yahay waa kala saa'id, waa kala fiican tahay. Suuqu wuxuu ahaay suuq haddaan kuu diidin jiifa oo wax ka dhoofayana aan lahayn, cunimadiisa iyo haddaan eebba kudii qaadashadiisuna aynay dhiiranayn. Ilaa wuxuu leeyahay ninku intaad wax geynaydaa intaasaad ka qaadaysaa. Hadda alxamdulilah jilwigu waa degan yahay, waa fiican yahay. Waxa waaye suuqu qiimaha xoolaha markii aan saas geela kaaga soo qabdho, $1000 geela iyo 1200 saasuu qiimihiisu joogaan. Sixirka ugu weynu waa saas. Waxa u hoose dhexdhexaadka haddaan kaaga soo qabto, dhexdhexaad kale wuxuu joogaa 400, 500 saasuu joogaa. Waxa u hooseeya 400, 350-aa u hooseyda, 400-na rasmigiisu saasuu waa meeshaasuu ku joogaa. Geela geelu waa soo gudubnay. Ariga wuxuu joogaa $100, 150, 110, 100, 110. Waa neefka taamka ah oo jarka 110-aa u korayda. Qiimaha hooso markaan soo galo 80, 60, 70 meeshaasuu joogaa. Eridabaaxa ariga la yidhaah wuxuu joogaa 30, rasmigiisu 30 waay, waa eridabaaxa. Su-aashaada kale.
Marka loo fiiriyo toddobaadyadii hore, usbuucyadii hore iyo hadda, bal ka waran farqiga u dhexeeya?
Toddobaadyadii hore, haa, haa, Abaari aaranay kala matalan tahay. Abaaraaba ku jirnay, intaad wax geydaa intaasaad ka gadhaahayba joogtayba. Hadda jawigaa degan, xooluhu dhacaamay leeyihiin.
Dhinaca kale waxaa qiimahooda sare u kac uu ku yimid xoolaha, gaar ahaan lo'da. Dadka iibsanaya waxa ay sheegeen iyo sidoo kale dadka dilaalayaba in xoolaha maalinta Sabtida ah ay jiraan mashquul aad u xooggan gudaha Buulobarde. Waxa ay sheegeen in xilliyada jiilaalka ama markaasi wax roob aysan jirin xoolaha la keenay ay badan yihiin, qiimuhuna uu hooseeyo, laakiin xilli roobaadka ay yar tahay xoolaha suuqa la keenayo, sidoo kalena qiimuhu aad u badan yahay.
Saca irmaanke waa 550, 400, 350-aa u dambaysa. Saca gurunka ee 300 u korayso, 200, 150-aa u dambaysa oo hilibka oo cayilan oo la cuni karaa. Dhaqaalka 180, 190 waa saas.
Yaasiin Cali Axmed, Hiiraaweyn, Buulobarde.